Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, labada kii kolbaad doontaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Soomaaliga oo aan ku barateen alaaba maalinta Sabtida ah, saacaddan isbedesha awgeed, 4ta galabnimo imika, telefishinkeenan Somali Channel. Waa barnaamijkeena Israaca Soomaaliga. Weli waxaynu ku jirnaa sawir qaadashadii maansada oo atin isku qubana ahayd aynu isku ceceshanaynay. Waxaynu soo nidhi, bismillah, waxaynu soo nidhi humaaggii waa inagii soo eegnay, sawir qaadashadii baynu ku jirnay in badan. Sawir qaadashaduna waa nudag maansaba ay qurux ku yeelato ama ay ku jabnaato. Waa halka maansa laga eegi karo, halka labaad, laakiin waa halka ugu badan. Waayo humaagga waa midun, laakiin wada 38kii humaagaynu sheegnay mooyaane, dee sawir qaadashadu waxa weeyaan cudda ugu muhiimsan ee hees lagu qiimeeyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna isweydiiyaan, muxuu ka qiimeynaya, maxaa laga qiimeynaya? Waxan waa wixii dhaqankeena ahaa, waa af Soomaaliga iyo quruxdiisii. Ablaabeynta af Soomaaliguna waa halka uba dhintayba af Soomaaligu. Waa sarbeebta af Soomaaligu uu ku dhaamo afafkan kale ee adduunka fahamkeedii, waa quruxda iyo macaanaanta. Ilahay naxariista Gaariyana waa ku sheegay, wuxuu waa labeenta af Soomaaliga maansadu, waayo waa halka ugu sarreysa, waa halka ay taalla nafaqada af Soomaaligu ay yaallo. Marka waxaynu eegaynaa af Soomaaliga nafaqada uu yaallo, bal fahamkii haddaba af Soomaaliga sarbeebta ah si kale haddaynu u dhigno oo aynu arrinka magaranaysahay garaad maskaxayno, falsafadayno, garaad maskaxayno, humaaga shaksiga halkaa iska fadhiya uu keligii ka cabiray af Soomaali uu bedelka iyo magaranaysaay sawir qaadashada iyo xisaabaadkii aynu soo dhiganay, inaan fahmo bal caqliga halkaa fadhiyay waxa uu u jeedo weeyaan. Macnaheedu waa maskax kale oo aan ii sheegin si toosa wixii ay doonaysay. Fahamkaan fahmayo, raalli ahaada, ninka halkaa fadhiya waxan uu doonayo ee caqligiisa ku jiray ee aanu cidna u sheegin, ee markii uu soo humaag raacay, sawir qaadasho uu kusoo bedelay af Soomaali, qaafiyadii iyo shuruucdii siduu iiga dhaadhicinayey. Shantaa markuu keenay baan anoo haddana iska dhaadhicintii qaafiyadu bedelkii, qaafiyadii iyo shuruucdii, af Soomaali bedelkii sidii uu usoo raacay hoos ka soo bilaabaya. Markaan hoos ka soo bilaabo ayaa waxaan u imanayaa humaagiisii. Horta macnuhu waa caynkaa: isagu wuxuu ka soo bilaabayaa humaag, sawir qaadasho, af Soomaali u bedel, shuruucdii, xeerkii, qaafiyadii iyo siduu iga dhaadhicin lahaa. Ta shanaad buu siduu igu afartanoo isku jira siduu iga dhaadhicin lahaabaa taa shanaad ay imanaysa. Fahamkaan fahmaya waxa weeyaan siduu iga dhaadhicinayay intaan fahmo inaan qaafiyadii af Soomaaligu raacay aan fahmo, qaafiyadii shuruucdu raacay, ma heesbaa, ma gabayba, ma geeraarba, qaafiyaddu ma tii cudoonaydba, ma tii fududaydba. Halkaa markaan maraya baan af Soomaaligii uu bedelay, af Soomaaligii baan haddana macnaysanayaa. Markaan macnaysto ayaan waxaan helayaa af Soomaaliga uu soo bedelay sawir qaadashada uu ka soo qaatay baan fahmayaa. Sawir qaadashadii markaan fahmaa baan humaagii fahmaya. Eeg hadda, waa sida, waa other way round. Siduu wax iiga dhaadhiciyey ayaan aniguna sidii u socotinaya, dabeedna maankii shaksigii kalean helaya wixii uu u jeeday. Maanse sida loo fahma horta waa taa. Shantaas uu kaa ka soo bilaabay kow, laba, saddex, afar, shan uu yidhi, ayaan waxaan ka dhigayaa kow, laba, saddex, afar, shan. Maxaa dhexaan isugu imanaynaa? Af Soomaali u bedel. Maxaa ka hooseeya? Shuruucdii iyo qaafiyadii iyo sidii iga dhaadhicin lahaa. Maxaa ka sarreeya? Sawir qaadashadii iyo humaagii. Af Soomaali u bedelkaasina waa waynu usoo soconnaa, waa ta ugu sii cudoon iyaduna. Maanso markaad doonayso inaad taxanayso oo wax taxana ah oo ama shaksi kale ku saabsan, maan awaal iyo mur awaal iyo mal awaal iyo manaam awaal, afartii midday doontaha ku saabsanaatay, sida loo raaco ayaynu waxaan rabnaa inaynu jiilkan dambe u dhigno. Waxaynu u samaynaa raggii bahashan soo dhidbay ee soo taagay, inkastoo qolo waliba dee raggii hore mooyaane qoladan dhexena ay qaladaad fara badan lahayd, qoladan dambena ay dee iyaguna kasii fara badan yihiin, oo aad moodeyso maansaba. Maansadu mar bay hakatay, kumanaan sanood ka hor way socotay, way hakatay, ilaa waxaad ka helaysaa maansooyinkeenan gabayo sida imika af Soomaaligu uu ugu dhacay u dhacay ayaa waxaa laga helayaa heligrafiyadan faraaciinta, afartan faraaciinta gidaarada ku sawiran ayaad waxaad ka helaysaa gabayo.
U dhacaya bimacna alkalma sida gabayga Soomaaligu u dhacayo. Afkuna haddaad sii raacdo oo dhawaaqooda lagu sii fahansiiyo raggan akhriya, aad markaa Af Soomaali humaagiiba fahmayso. Deedna beri dhuxuu hakaday, wuxuu way iska soo hakadaan, dib bay u kacaan, way soo hakadaan, dib bay u kacaan, way hakadaan. Waxaad moodaa imika inuu dhimashadiiba maaragtay dee aad moodaba inay soo socotoba mala dee gabayba imika iska daa. Had iyo jeer berigii hore ninku markuu dhalinyarada yahay, dhaqankeena Soomaaliga wuxuu ahaan jiray ogocnaagood, baarcadde ama raggan ciyaar Soomaalida habeenkii ka heesa. Waa markuu ninku dhalinyarada yahay buu halkaa kusoo bilaaba. Waxoogaa markuu istuhmo ayuu gabay galaa, baarcadihii buu ka tagaa. Baarcadahana waa is ciyaareed. Waxaan horta Soomaalidoo dhan maanta aynu gabay iyo wax uuna wadan waa hees ciyaareed. Waxaan oo dhami nin geeraaraha ma jiro imika. Dee way jiraanoo way buuxaan, miidiyahana iman, miidiyahana dadkii wax garanayay ka hiilinaya. Dee nin magaalo joogay laba erey bay la hoos cararayaan aqoon, laakiin raggii aqoonta lahaa ee hawdkii iyo miyigii iyo magaranaysa magaalaba jooga, kamarada inta loo geeyo laga duubi maayo. Waxaa laga yaabaa inaanu adduun badan haysan, waxaa laga yaabaa inuu iska yara hayla xun yahay. Lama qiimeynayo aqoontii, waxaa la qiimeynaya muuqaygii iyo dharkaygii. Waa sidan imika westernka, yani reer galbeedka aynu ku noolahay, ee shaksiga iyo raganimadaba laga dayo muxuu haystaa, muxuu xidhan yahay. Raganimadana waxay ku jirtaa halkan. Waxaa cajaayibku yahay Soomaalideenna maanta waxay tiraahdaa dhinac walba markaad eegto, dowlad walba Soomaaliyada maanta dee waata la isbalaariyey, ayaa waxay yidhahdaan dimuqraadiyad baanu doonaynaa, dimuqraadiyad. Berigii Somaliland ay ku shiraysay Boorama, oo aada moodo talada iyo tawfiiqdaba in Ilaahay Boorama ku siiyey dee reer Somaliland, ayaa nin baa ka hadlay Maraykana. Markaasaa wuxuu eegay markaas berigaana waa tii laysku haystay Florida, Tallahassee, Al Gore iyo Bush waa kuwii isku haystay ee dee ay qir iyo qir ka gaadhay. Inana wadan dhan baa burburay, reer walba yacni mayalweyntii reerka, reer walba mayalweyntiisii ayaa intay Boorama isugu yimaadeen ishor fadhiistay. Markaasaa xitaa sidii baarlamaanka loo qaybsanay ninkuu yaabayin saasuu eegaya. Markaasaa reerkanaa tiradii qawadaya, masaa kanaa ogolaanaya oo looga soo qaadaya oo lagu dara, yacni gamcihii baa laysa saaray, way kala baxeen. Intuu saa weegay buu yidhi, "I wish I had a one day in that system," yacni noloshayda in America buu yidhi, yacni waddanka Maraykanka buu yidhi, waan jeclaan lahaa marun noloshayda inaanu sharciga noocaasa, waa sharcigii dhaqanka inoo ahaa. Nin kalaa isna wuxuu ka sheekeynaya garaha iyo waxaa something something Douglas baa la yidhahdaa. Nin aadan dheero la yidhahda habeen dhowtan nooga sheekeynaya oo soo akhriyey ayaa wuxuu arkay labadan reer ee markii laba nin wax iska galeen is soo hor fadhiisanay. Markaasaa wuxuu yidhi, Soomaalida dhaqankeeda buu yidhi, geed hoostii bay imanayaan, judicial systemkii weeyaan, markaasay imanayaan. Wuxuu yidhi nin baa wax gelaya buu yidhi, ninkaa wax galay waxa loo soo xulayaa buu yidhi the top priceka, yacni ragga ugu garyaqaansan ee ugu aftahansan reerkiisa ayaa loo soo xulayaa buu yidhi. Halkanna wuxuu yidhi nin aan bilyaneer ahayni ma soo xulan karo the top lawyerska buu yidhi. O.J. Simpson oo kale iyo dee nimankii lacagta haystay oo iyagu dembigii ku jiraa lagala cararayaa buu yidhi, oo waxay isticmaalayaan buu yidhi the billions, waa nin dee lacag haysta buu yidhi. Halkana buu yidhi ninka isaga finishka ah baa reerkiisa haddana waxaa loo soo xulaya. Waa insurancekii aynu lahayn, waa dhaqankaynu lahayn iyo kaynu ku ordayno ayaan idin kala sheegaya, idin kala tilmaamaya. Wuxuu yidhi markaasaa wuxuu yidhi nin waliba qori buu saa dhulka u xoqaya. Wuxuu yidhi nin hadlayaa ma jir buu yidhi, nin baa hadlayo waa la wada dhegeysanayaa buu yidhi. Shimbirima nuuxsanaysa buu yidhi akhlaaqda iyo situationka ay dadkaasi isku hor fadhiyaan. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu 100 qodob sheegay buu yidhi, buug wax lagu qorayo iyo meel wax lagu xariiqayo markaan garan waayey baan ninkii turjumaha ku yidhi buu yidhi, warniyo waxa dee dhulku buu xariiqaya, warqadu ku meesha dhulku ku celcelinaya, muxuu ujeedaa? Markaasuu yidhi attention ku siinayaa buu yidhi dhegeysiga. 100kii waxaa ninkaasi yidhaahda ayaa iyagoo siday isugu xigeen 100kiiba markuu ka jawaabuu leeyahay, miyaan wax kaaga tegin? 100kii uu ninkaasi ku dhawaaqay buu ninkani. Markaasaa nin walba qodobba, raggaa fadhiya nin walba qodob buu ka hadlaya. Marka hore la garta lasoo naqsanaya inta qodob inta lasoo ablaabayaa baa laleeyahay qodob hebelka intii baanay u dhacaysaa.
Markaasaa reerkan kalena weera, yacni nin baa jira isagu markaa waa had iyo jeer maxkamadaha halkan waxaynu ka aragnay gabadh ama nin computer saaran oo hadalka qoraya. Innaga guraa la odhan jiray oo intuu halkaa fadhiistaabuu weeye kow war maxaad qofkii wale hadlayaba wuu ka guraya. Waxaad moodaysaa maha ka gurida inuu weeye iska leeyahay. Haddii marka ay maxkamadaasu dhammaato 300 ee qof ee halkaa fadhiyey ee hadlay la yidhahda ninkii halkaa fadhiyey ku celi, wuxuu odhanaya hebel baa bilaabay, wuxuu yidhi waxaa lagu wada hadlayaa buu maskaxda ku hayaa. Reer galbeedku markii ay damceen inay waxaa wanaagsan inaga kaxeeyaan bay computer iyo record iyo waxayna bareen. Dabeedna exercisekii maskaxda kitaabkii xitaa aynu qaybi lahayn baa la xidhay, qayb baa xidhantay. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay awooduhu ina siiyey subxaanahu wa tacaala ayaa aada u fara badan. Waxaan ka wadaa systemkaasaynu ka cararaynaa, markaasaynu kan ku cararaynaa. Maansadii baa sidii oo kale noqotay. Markaan usoo noqdo qodobkeena, maxay noqotay? Waxaynu ka cararaynaa waxay ahaan jirtay oo dabadeedna dhaqankii iyo westrankii aynu ka cararaynay baynu maansadeennii ula cararaynaa siday u sameynayeen. Nolosheenii wanaagsanayd ee islaamiyadda ahayd ee quruxda badnayd ee nuurka lahayd baynu intaynu kala cararnay baynu dimuqraadiyad dulmiya ula cararaynaa. Ninkaa sharciga ahayey, ninkaa joogay ayaa wuxuu wareystay muddo kadib markuu yimi siyaasiyiintii Somaliland buu wareystay. Markaasuu yidhi maxaad doonaysaa? Ninkii Borama joogay ka sheekeynaya sharciga Maraykanka ah. Markaasay yidhahdeen waxaan rabnaa in la ictiraafo. Mas-uul maxaa ictiraaf ku fulaysaan? Wuxuu yidhi dhammaantood 99% markaan mid walba su-aasha ugu horreysa weydiiyey waxay odhanayaan ictiraaf baanu doonaynaa. Marka la yidhahdo ictiraaf maxaa ku falaysaan, waxay ku odhanayaan IMF t World Bank inay noo yimaadaan oon amaha ka qaadano investment. Isaguna wuxuu og yahay in World Bank iyo IMF ay yihiin sharkiska bini'aadanka dhiigooda jaqa ee intay lacag amaahiyaan markay caloolweyntu cunto hadhowna wadankii iska yeesha. Markaasuu la yaaban yahay bal waxaanay haystaan oo isku dhiqi maayaana wixii dulmiga ahaa, ilaa waxaanuu isna garanaya. Ninku markuu ku yimaadaba waxa qaladkaaga iyo wanaagaaga garanaya. Tii oo kale inu maansadeennii intaynu waxay ahayd kala cararnay baynu waxay ahayd waxay ka ahayd wax kula cararaynaa. Markaasaad naxaysaa. Markaasaa waxaynu baranay munaafaqadii awal berigii hore, waar waxba kumaad hadline ninka waxa la isula jiray de waxaan dadku maqlin, waar waxba kumaad hadlin inta saa loo eego, waar horda wax tiri ama iska tag. Sida wax loo eegi jiray waxaa ka mid ah Faarax Nuur nin la odhan jiray oo gabaya ahaa ayaa waxa usoo gebiyey qowlan ducaalamiya nin kale, dabeedna wuu tiriyey Faarax Nuur oo ahaa the asadul asuud. Markaasaa raggii meesha fadhiya waar waxba kumaad hadlin ku celi. Markaasuu ku celiyey. Saa la yidhi maadaa dhadhaweeyeyba. Yacni jawaabta ninkaas uu bixinayo waa in ereygii ninkaas la isku kabaa. Faarax Nuur baa mar saddexaadkii ku noqday iyagoon kaa raalli ahayn. Waxaan ku tusayaa Faarax Nuur oo aan maanso la odhan, dee lama odhan karo. Yacni waa ragga loo igmanaya imika loo erkanaya xaggooda markay maanso noqoto ayaa la leeyahay ku celi oo ku celi. Caqliga bini aadamku waxaan ku tusayaa ka aan gabyayno xitaa eeg dee humaagii baa la isla eegayaa. Fahamkii haddaba ka halkaa fadhiyey ee lahaa Faarax Nuur ku celi uu fahmayeyba ah tan aynu dhiganayna ah inaynu fahanno. Maantana waxaad arkaysaa nin laba ereyadii baa la odhanaya abwaan hebel. Yacni munaafaqadii baynu baranay ahayd waar qofkani waxaan yuu la shiriman haddaad ka naxayso waxtaa dhow anuu ku maqlayo cid kale ku maqlay. Haddaba bal maansada taxanayaasha ah iyo booshaaqeeda iyo hal heesoo tii hore ah bal aynu isku kombeer garayno. Horena waxaanu idhi ninka muusiga saariya, ninka laxanka saariya, ninka qaaday midna dee halkan kuma cayina. Iyaga inay waxaan iska eegaan mooyaane, waliba ninka qaadaya inuu waxa iska eego mooyaane tala taalama le. Waxa weeyaan maansada ninka samaynaya dadka aanu la hadlayna. Waxaa laga yaabaa badankoodaba inaanaan is aqoon, laakiin waxaan u hadalhaynayaa dee waxaan uu ku hadlay baanu wada leenahay. Halkaa ninku markuu joogo maxaan u qabsanayaa, laakiin hadduu hadal xitaa caadiya ka yidhahdo dee qabsan maayo, laakiin markuu maanso galo dee waxaygiibu soo galay aan wada lahayn. Waxaan leeyahay waa khaladka iga daa, waxaygu waxaan muu ahayne walaalow qaladka iga daa, xaq baan ugu leeyahay, waayo isaga ay daandaansaday oo maansadaydii kharibay. Dee waa siday u eg tahay. Yaan la odhanin ma ninkani muxuu kusoo jeedaa, muxuu kusoo qaar dambe oo aan ammaanayayba way jiraan, qaar hore oo aan maagayayba way jiraan. Teeda kale dee markaan leeyahay aan maagayay iyo aan ammaanayay iyo ma yihi anigu ninka wax qiimeeya, laakiin intii aqoontayda ahayd aan soo bandhigin baan siidhiga haystaa. Haddaan ku qaldanayna soo qabto, haddaan saxsanayna sax. Ilaa aniguba sida kuwaasaan u baahanay sax, haddaan qaldanahayna la yidhahdo waar ummadda qaladka ka daa, haddaan saxsanahayna la yidhahdo waanu kugu garab taaganahay. Ile aniga maaha ninka maansada sameeye maaha, waa idinka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan af Soomaaliga ku hadlaya ayuun baan leeyahay waar wax walba inaga baabi'e kanaa hadhaye.
Waxa keliya isu keen hayaa gees ka gees waa kan ee kan ma ilaashanayaan la docodocaynine. Waa ka keliya isugu keen haray, wax kaloo isugu keen haray ma jiro. Ilaahay hayna soo ururiyo, rabbiguna inta wanaagsan hayna garansiiyo. Wuxuu yidhi waxaa sameeyey nin la yidhaahdo, magaciisa waan qoray, Cabdirasaaq Xaamid Jaylaani. Laba heesood oo uu qaado Maxamed Biike ayaan halkan eegaynaa bal maanta. Kaskiya kaa saaray maanka. Marka hore waxaynu doonaynaa inaynu kala eegno ma af Soomaali caadiya ma heesba. Marka dambena bal af Soomaaligiisa fahankiisii inaynu eegno haddana, oo bal hadda af Soomaaligiisa haddaanay maansaba ahayn inaynu af Soomaali ku qiimayno, af Soomaaligiisa aynu u gelaynaaye ma isqaadanayaan, haddana aynu galno. Kaskiya kaa saaray maanka, kalgacal hanku kuuma qabo. Waa qof goostay, decision buu wuxuu gaadhay. Kaskiya kaa saaray maanka, waxba ma leh, ka saar. Kalgacal hanku kuuma qabo, wax kalgacal la yidhaahdo oo igu hadhayna ma jiro. Keydkii kuma lihid qalbiga. Kaskiya maan kaa saaray maanka, kaskii oo maskaxdii iyo maankii oo maskaxdii, waa garashadii iyo maskaxdii. Kask halkaad wax ka kastaa waa garashadii. Kasku garashadii wuu ka saaray qofka, wuu ilaaweyba, wuu dhiliid gareeyey weeye. Maskaxdii iyo garashadii ay garanaysay qofka iyo jacaylkiisaba wuu dhiliid gareeyey, wuu baabiiyey. Kalgacalna hanka kuma lihid, waa run, wuu baabiiyey. Kaski garashadii buu gaaray. Hadduu lahaa maanka kaa saaray, dee waa maankii ka saar, laakiin garashadii way xasuusan kartaa. Kaskiyo kaa saaray maanka, kalgacal hanku kuuma qabo. Labadaa markuu yidhi kaydkii kuma lihid qalbiga, oo sonigan dhilid gareeyeba, bal waaye raactiiso kaydkiina kuma lihid. Keligay caashiqaan qabiyo kurbadii laga goo wadnaha, kolkuu kaalintaadii waayo. Keligay caashiqaan qabiyo kurbadii laga goo wadnaha, wadnahana kurbadii laga gooyey keli caashiqiisii. Dee markii hore hadduu kan wuxuuba yidhi waan kaa saaray, wax kale inuu raaciyo maba jirto. Laakiin hadduu sidan kale intuu usoo aaraaran lahaa yidhahdo markana kaskii baan kaa saaray, waa sax, laakiin other way round bay heestu imika u muuqataa. Wadnahan kurbadii laga saaray, kayd qalbigayga kuma lihid, kalgacal kalena caashiq kuuma qabo, kaskiya kaa saaray maanka. Hadduu sidaa odhan lahaa way qurux badan tahay, laakiin wuxuu ka soo bilaabay xaggii kale, gurigii buu imika ka soo saaray seeska. Kootada naftaan kuugu xidhay, oo waa maxay kootada naftaan kuugu xidhay? Ma calaacal dambaa? Sodiga yidhi kaskiya kaa saaray maanka, kaba saartay, maxaa calaacalkani? Already way masaxan tahayba halkan, iyo maxaa keenay calaacal? Bal ila eega idinku. Kaaftoon qalbigaan rabte, ha rabtee. Muxuu yidhi? Kal hore adigaan, kal hore adigaan, ha kootada nafta kugu xidhay, kal hore adigaan kasbane. Dee ma garanayo. Haye, kootadan qalbiga, haye, ka kac kuma sima loladu, ka kac kuma sim. Bal idinku mooye, yani kaftan qalbiga, kaaftoon qalbigaad rabtee, ka kac kuma sima loladu. Ma af Soomaali caadi, af Soomaaliga caadiga ah bal aynu eegno. Ka kac kuma sima loladu, bal macneeyo oo dee hadhow telefoonadaynu ku wada hadli doonaa. Haddii haddaan qaldanay soo saxa, haddii kalena iisoo macneeyo oo ay garasho dhaantaan, ilaa idinka mid baan ahay. Kabtan hurdo lagu gamine, kadliyo orodkii ka raystay, korkaaga jacayl keniyo kaabaan heli kugu ilaa. Beydkani muxuu bal beydkan kale ma daba jebinayaa? Kadladiyo orodkii ka raystay, ka nastay, ka raystay, kadlo iyo orod iyo ka raystay, orodkii iyo kadladii israaci, labadaa orod ayaan ka raystay. Bal waaye waxaynu odhanaa waa qormo bilow. Korkaa ha kadladii orodkii ka raystay, korkaagu jacayli keeno, wuu ka raystay. Bal markaa naaxiyahaasi labadii qaybood ama orodkii ama magaranaysaa ka raysigii ma macnaynaya? Korkaaga jacayli keeno, korkaaga jacayli keeno, yacni bal ma naaxiya, ma cudeeya, ma camaalad suuqba, ma garanayo dee, yacni ma hayso.
Kaabaan heli aan kugu ilaawo cudeeye maaha, naaxiyana maaha, midh lasoo baxna maaha, dhigana maaha, qormaxidhna maaha. Markaa bal hadda halkaana maxaynu odhanaynaa? Kaabaan heli aan kugu ilaawo. Sawdigii wixiiba dhiliidgareeyey ee beydkii hore kuba sheegayba inaad qalbiguba uu ilaawo, yacni wadnihii laga gooyey, wixii laga gooyey. Kaabaan heli aan kugu ilaawo, calaacalkaa dambe halkuu ka imanaya ma garanayo. Kulligood hablaha oo dhan kolkaan isku kaa hee kashaad gabtay bay bogsiin. Makaabaa bogsiinaysa kashay gabadhaasi gabtay oo sawdiga weli sii hibanaya ee weliba magaranaysaa sii calaacalaya. Heestaba waxaad ku bilowdaad qormo bilowga dhigtay kaskiya kaa saaray maanka. Waa inaad gashaa haddaba adigu wixii kaskiya futurekaagii dambe, laakiin weli kashaad gabtay ayay bogsiin. Kashaad gabtay ayay adaas waxaynu erayga ugu dambeeya waa bast, waa ficil tegey. Ma garanayo. Okay, af Soomaaligiisa baynu imanaynaa. Waad xumaysay, anna waan ku ilaaway. Jacaylna ma jiro, gabar kale ayaan helayaa oo iga kaa bogsiisa wixii aad igu samaysan iga bogsiisa. Bal hadda humaagii gudintaynu qurxinayno sidaa u eegno. Heestii labaad baa soo baxday. Naf yahay caashaqu ka gaday, caashaqaa ka gaday, ma fahmin anigu. Naf yahay caashaqu ka gaday qof kale caqligeediiye, sharad waxaan siinayaa, riweer weyn siinayaa qofkii labadaa eray isa saara, si uun bal isu saara. Naf yahay caashaqu ka gaday qof kale caqligeedii, meel aan anigu u qaado xitaa aan ku qurxiyo ma garanayo. Xusuus ku casuuman. Subxaanaka yaa cadiim wa min aayaati mooye. Cidlada wehelmoodaysaa, cidladii waa tee? Sawkii kaskiiyo maankiiba miyaanu ka saarin kaskiiyo maankii? Miyaanu kaaba iyo meel kale u kicin? Naf yahay caashaqu ka gaday qof kale caqligeedii, oo siduu kaaga gaday ma fahmaya dee, laakiin sawdigii yidhi kaskiya kaa saaray maanka. Subxaanaka yaa cadiim. Cidlada wehelmoodaysa. Waxaan ku yidhi ha caban. Waa maxay cabashadu? Kaskiya kaa saaray maankaa tidhi. Waxaan kugu idhi adiga hee ha caban, laabtana culay baan ku idhi. Xaggay iska gashaa? Bal isku soo wada duub wixii maanse lasoo sameeyey, wixii hees ciyaara lasoo sameeyo. Bal hadda kugu idhi iyo ku idhi bal isa saar. Waxaan kugu idhi ha caban ilmada ceshe, waxaan kugu idhi ha caban ilmada ceshe baan ku idhi, laabtana culay baan ku idhi, caawana tashe baan ku idhi. Waar maaf Soomaali caadiya mise waa maanso? Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan oo dhammina miyaanay ahayn kaskiyo laabta kaskiyo kaa saaray maanka? Laba heesoodoo taxanaa ma lagu tilmaami karayaa? Subxaanaka yaa cadiim wa min aayaatihi. Waktigu wuu cararayaa. Sawdigii yidhi maaha kaabaan heli. Xakamtu nafsak, adaa yidhi kaabaan heliya. Waktigan cararaya maxaa kaa galay? Jacayl loo caal helayn, jacayl loo caal helaynin maxuu yahay? Bal jacayl loo caal ma garanayo. Waynu ka gudbaynaa taa, ma si ku dheeraanayno. Ka jar gabagoo caloosha oo kaskiya kaa saaray maanka oo ma maxay? Ka jar gabagoo caloosha oo imika tan dambana kashkiya kaa saaray maanka, ka jar gabagoo caloosha oo dee maxay? Bal hadda adigu taana isu eeg. Nolosha cusub soo dhawee. Nolol cusubi miyay jirtaa? Kaabaan heli, waar kaaba heshay nolosha cusub. Subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa noloshan abuuray. Ma nolol cusub baa jirta? Ma nolol nolosha ku cusub oo kalaa jirta oo aan soo dhaweeyaa? Oo yaa sidaan u soo dhaweyn karaa? Anigu nolosha waan ku dhex abuuranahay. Ma garanayo nolosha cusub muxuu ka wadaa. Ma inan cusub yacni ma garanayo nolol cusub, ma garan karo.
Nolosha cusub soo dhawey ma garan karo. Naf yahay caaliwaa ha noqon, nasiibkana ha u cadhoon. Waar sawdigii ka jaray weli ilay tii baan daba soconnaaye. Kurbadii laga goo wadnaha keli caashaqan gabiyo, kurbadii laga goo wadnaha kolkuu kaalintaadii waayey. Naf yahay caalwaha noqon, nasiibkana ha u cadhoon. Hadduu calaf kaa ceshaday, ma calaf baa wax ceshada? Kurbadii miyaa wadnaha laga goy, kaskii miyaanaad ka saarin? Bal idinku tanna qiimeeya hadda. Waa beydkeedii, waa heestii labaad, beydkeedii labaad. Cuddoo way tagtay ogow, oo sawdigii adigu eriyey yidhi kaskiya kaa saaray maanka. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan kugu yidhi ka cugo, ka cugo, sawdigii yidhi waxaan helay maaha kaaba. Gayaankaaga calmo baan ku idhi, oo sawdigii kaaba sheegay. Cigaa qalbiga baan ku idhi, oo sawdigii kashka ka saaray, wadnihiina kurbadii laga jaray. Marun ciilbax baan ku idhi, oo cadhada ku haysay maxay tahay? Waabaad ka saartaye. Wa min aayaatihi, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxa aynu intaynu muusig saarno lacag lagu bixinayo ummaddeena iyo carruurteena dhegaysanaysa eega. Wuxuu yidhi Maxamed Cali Kaariye, haddaan hadal bilaash iyo beenay wax kugu falo, ballanqabow ku aamino, caashaqow baddaadaba haddii aanan kaa bixin waad howlo badatee. Haddii aanan barisamaadka iyo jacaylkaygii Boorame, kii Bulaalay hela Berberiya Hargeysa iyo kii Banaadir igu helay birmadkii kalgacalkow, haddaanan kaa baqan. Isagu muu odhan kaskii aan kaa saaray bisinka, haddaan ballanqabo ku aamino cashaq waddaadaanan kaa bixin waad howlo badatee. Haddii aanan buulkaygana kaa gelin bisinkana xijaab odhan, waa kii halkaa mariyey. Ama baruuqadii nabigu fuulaan balse iqaad odhan oo waan kaa carari caashaqow buu isagu leeyahay. Ballanqabiyo nin ma garanaysaa qof been sidowna kuma aaminayo, waan carari buu yidhi. Markii dambe uu arkay inuu isagu haddana sii wax jecel mu ilaawan, waan odhanaya kaskaan kaa saaray, qalbigaan kaa saaray, wuxuu buu yidhi ma aaminaadi iguma harin. Waa ifafaalaha jacaylka markaas leedahay khatar iska yara dhig moogta. Hees kaluu sameeyo la socoto, wuxuu yidhi balaaya hadday dhacdiyo bushaara hadday timaado kole anigu waan bukaa, astaghfirullah, laakiin isagu saasuu yidhi. Jacayl baahan baan qabaa, baridada raaxada iyo biyuhu ima tiraan, anaa bisinka u qabto besti baan haddana eegad. Wuxuu ku xusay anaa bisinka u qabtay. Tii hore muxuu yidhi bismillahi raxmaan raxiim, haddana buulkeyga kaa gelin bisinka xijaab odhan bismillahi raxmaan raxiim, anaa bisinka u qabto bestay baan ahay haddana. Subxaanaka yaa cadiim. Ilayn bir madaan sugana, ilayn cidi baarantana, barey adna sheekada. Nimco Yaasiin baa ina qaata, tii horena Khadra Daahir baa qaata. Berey adna sheekadaa waxaad la iman doonto. Heesuhu saasay isu taxanan yihiin, heesuhu sidaasay isu raacayaan, heesuhu qiimaha noocaasa bay leeyihiin. Wixii oo dhan quba. Maxamed Cali Kaariye ah humaagidan aynu soo sheegnay hees ku sheegay wixii uu hayey iyo dhibaatadii haysay iyo awood la'aanta, waa inta uu inankani labadan heesood ku magaleysa gelgelimaystay. Bal aynu eegno olol reenka caashaqa, olol reenka caashaqa yaa olol reema geela. Jacaylkiibuu muxuu u soo ekeeyey? Ila ekeeyuu isticmaalayaaye geel. Olol reenka caashaqa halkaa humaag wuxuu kugu dhufanayaa markiiba. Geelu markuu olol reemaa waa markee way soo socotaa. Olol reenka caashaqa igu maxaa imanaya? Naaxiye aguuga markan igu helay adduunye, igu helay adduunyo. Ololreenka caashaqa, ololreenka igu helay adduunyada, caashaqa ololreenkiisa igu helay adduunyo. Sidaa doonta u dhig, bal siday isugu xilmayaan qormo bilowga iyo naaxiyaha aguugaahi. Halkaa markay marayso ayaa waxa imanaya cudeeye aguuga iyo qormo xidh baa imanaya markaasi isaguna aguuga. Oo muxuu yidhi? Ulashada kalgacalka wixii helay iyo wixii isaga ku dhacay ayuu ka sheekaynaya. Ololreenka caashaqa igu helay adduunye, ulashada kalgacalkee uur nibeere iga galay.
Subxaanaka yaa cadiim. Uur nibiri buu iga galay, dabeedna sidii ololreen buu caashaqo aniga ibaday. Bal sida kalena xitaa isu soo akhri oon ka dhig qormo xidh cudeeye, bal sidii kale hadda eeg. Adduunyadii waxaa igu helay caashaq ololreemaya, ulashadii kalgacalkuna waxay igaga jirtaa uur nibiri. Subxaanaka yaa cadiim. Intaa markuu yidhi buu wuxuu yidhi, ambabaxa tallaabada anigoon itaalhay. Intaasi markay dhacday baa ila meel dheer baa la iga tegayaa, anna ambabax tallaaba ma hayo, itaalo ma hayo, awoodu ma hayo, dhaqaalo ma hayo. Raalli hada. Naftii kamuu odhan kaskiya kaa saaray maan kamuu odhane, wuxuu yidhi naftu orodka raacdada waxay aamin u leedahay naftaydani aniga, waxay aamini leedahay olol raaca caasha naftu orodka raacdada ayay naftaydu waxay leedahay aniga aamin. Waa isagiiyo naftiisiibu haddana laba kala dhigaya. Naftu orodka raacdada waxay aamin igu tidhi hee, oo ay leedahay waar joog ha ordina ilaa itaal uma haysidaan babaxe, sow aragtideedii indhuhu dooni maayaan. Subxaanaka yaa cadiim. Sow aragtideedii indhuhu dooni maayaan. Indhuhu maxay doonayaan? Waxay doonayaan oy rabaan inay ka raystaan ololreenkii caashiqa adduunyada ku helay iyo ulashadii kalgacalka uurni beri ka galay. Wuxuuba waa maxay? Inay joogto gabadhani oo aanay bixin oo aanay Khobar iyo Sacuudi Arabiya markaa tegaysay tegin ee ay iska joogto. Sow aragtideedii marka xaggaasay ku maqan tahay, sow aragtideedii indhuhu dooni maayaan. Marka way maqan tahay, indhuhu dooni maayaan. Haye, intaa markuu yidhi naftiisii hadda ayuu tallankeedii ku siiyey, isagu muu jawaabin, waa isaga iyo naftiisii iyo wixii hayay iyo naftaa oo tiisii iyo wixii hayay iyo waxay tabinaysay iyo wuxuu ku dhacay iyo waxay ku talamaysay ayuu ku siiyey. Wixii oo dhan isku duwan buu ku yidhi anna sow, anna sow ayag hadda ekeeye sila sugan magac kale aan kolley anigu aqaanaa haka yemxeeris. Imis shanta shay ee af Soomaaliya wax lagu sheego afar buu ku siiyey, afar kala duwan: sarbeeb, sila sugan, yemxeeris iyo ekeeye. Afartaasuu beyd keliya marba si wax kuugu sheegay, marba sibuu wax kuugu sheegay. Markaasaa wuxuu ku yidhi annasow ugubkayga maqan eegi maayo. Waxay naftiisu doonaysa, wixii ku dhacay, wixii hibanayay, intii oo dhan intuu gaarkaaga saaray buu ku yidhi anna waxaan doonayaa dee ugubkayga maqla. Indheergarad waxaa jira talo loogu aayee waa oday ka sheeke. Subxaanaka yaa cadiim. Abataqa gunteedii af libaax jacayl galay waana warkutaalle hoo baarud. Halkaa markaynu marayno waynu yara xiiqnay, aynu bal ku nasanno khadadka telefoonada dadka na soo wici doona insha Allahu tacaala. Hallow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, kusoo dhow barnaamijka.
Cabdigood, waan ku salaamo, waxaan kasoo hadlayaa UK baan kasoo hadlayaa, Amaal baa laydhaha.
UK Amaal, walaal maxaad nagala qayb qaadanaysaa, aad nagu soo kordhinaysaa?
Waan ku salaamaya horta, aad baan ku salaamaya.
Allah yaslimaka Walaalo.
Heestan aad imika aad hadal haysay, waxaan malaynaya haddaanan khaldanayn Jaylaani inuu sameeyey Cabdirasaaq.
Labadii horeba Jaylaani baa sameeyey, ha, tanna Maxamed Cali Kaariye.
Ha, Cabdirasaaq Maxamed Caydiid, Xaamid Caydiid.
Cabdirasaaq Xaamid Caydiid Jaylaani, ha.
Ha, dee abwaan waxaan sheegayaa oo kale dee waxa dhashay ayana fanaanad weyn oo aynu wada naqaano, Canab Awdeeriya. Waxaan ku weydiiyey markaa heestu aad bay u qiiro u fiican tahay marka la dhegaysanayo.
Haye.
Ma waxaad leedahay waxaan isgeli karin ereyada uu isticmaalay?
Humaaga iyo ereyada iyo maanse ahaan uma eka maanse marka ugu horeysa. Mar labaadkana humaagga uu ina siinayaaba wuxuu isku samaynayaa, sida aad u fahantaan kugu sheegay, contradiction buu isku samaynaya. Wixii uu ka hadlayey ee uu gooyey buu haddana soo gelaya. Way isdaba socotaa heesu, ma laha meel ay ka bilaabantay iyo meel ay ku dhammaato. Aad iyo aad baad u mahadsantahay adigu. Khadka labaad baynu eegeynaa.
Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa qofkaa kalena uu ka go'ay. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, halkaad ku soo dhow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaal.
Waxaan ka soo hadlaya.
Ka dhegta igala soco, walaal.
Haa, waan kula socdaayo. Waxaan ka soo hadlayaa wadanka Jarmalka ka soo hadlayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud baa la yidhaahdaa.
Maxamuud, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan nagala qayb qaadanaya anugu nahay, waxaan ahay reer Jabuuti baan ahay.
Haye.
Haa, waxaan kala qayb qaadanayaa heestan imika aad ka sheekeynaysa meesha heesna taabatay aad anagu haddaan reer Jabuuti nahay oo no maogtahay.
Haa huno.
Aad ay sheegaysay heesta aad iyo aad buu abwaanka ninka sameeyey, aad buu heesta aad bay noo taabatay anagu haddaan reer Jabuuti nahay. Aad iyo aad
Tee ma kuwii hore mise Ololreenka Caashiqu?
Haa, Ololreenka Caashiqa heesta aad iyo aad bay noo
Haa dee Maxamed Cali Kaariye waad iga naxisee.
Ololreenka Caashiqa heesta.
Haa, waa hees aad u wanaagsan.
Hees aad u wanaagsan weeyaan oo fanaaniinta inkastoo anagu reer Jabuuti nahay waan taageernaa Somaliland, aad baan u jecelna, waa dadkeegii.
Sax.
Aadna iyo aadna waxaan u bogaabinaynaa inay fanka hooyadii fanka weeyaan oo kol kastaba dee aad baan u bogaaminaynaa iyo halkaa laga sii wado walaal yaan leenahay. Somaliland ha jirto ha joogto walaal.
Allah iyo cisaka, anna waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku xafido, walaal. Qofkaas uu ka go'ay. Wuxuun baan ku leeyahay hallo, salaamu calaykum, khaska saddexaad.
Cabdi Good, ma la hadli karaa?
Walaal, isagii baa hadlaya. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa horta noo sheeg, kuna soo dhow barnaamijka.
Cabdi Good, horta anigu horom waxaan ahay London baan kaala hadlayaa. Wallaahi waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mabsuuday, yacni waxaad soo fagtay dhul shishe, Xasan Aadan Samatar iyo heestii Ololreenka Caashaqa.
Ha.
Waan qiirooday wallahi, waan ku dul dhici gaadhay telefishinka, Cabdi Goodow.
Allah iyo cisaka, walaalo, magacaaga noo sheeg horta.
Waan ku dul dhici gaadhay. Reer Burcaan haysta sanadadii 80-aadkii markaan soo kacayna waa heestii teenagernimadii na ruuxi jirtay wayaa run baa fiican.
Haye.
Marka ma dhegaysto heesahan hadda lagu hadla iyo waxaan hadda lagu maba dhegaysto anigu, yo khankaasi way iga xidhmay. Marka Khan aan xidhmoon daahiyada u jiray baan caawa furtay wallahi. Allah yaciisik.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Marka walaalo, xigmada gaaxsan iyo xasuusta iyo dee tacsiibaa baynu dhigaynaa fankii hore hadduu sii baaba-ayo, Ilaahay ha soo nooleeye uu naga sii dhimanayay. Haddaad soo nooleysay aad baanu kuu taageernay wallahi, aad baan absolutely waxa weyaan aad baan uga mabsuuday aad.
Walaal, aad baad u mahadsantay, aad aad. Walow waanad magacaaga ii sheegin aan kugu dhawaaqi lahaa, haddana aad baad u mahadsan tahay walaal, waanad ku mahadsan tahay. Aynu bal hadda ka gudubno oo aynu hallow, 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 salaamu calaykum. Ka afraad baynu gelaynaa, dabeedna inta yare hadhay baynu gelaynaa. Hallow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, halkaad ka soo hadlaysaa, magacaaga, kusoo dhow barnaamijka.
Magacaygu Xaliimaa la yidhaahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa, Xaliima walaal?
Walahi walaalo, waxaan kugu yani waxaan kugu boorin lahaa un sometimes markaad hadlaysid codkaaga ma wada maqalno oo hadaladaada qaar baa dhexda ka baxa, marka inaad haddii aad codkaaga u qaadi karto kor aada u qaado.
Walaal.
Allah.
Waayahay, insha Allahu tacala, bal waan isku daya walaal. Anu waan hadlaya, waxa laga yaabaa ama inuu deeyahay khadka ama haddii cilad xaggayga aad tahayna waan hagaajin doonaa. Waanad ku mahadsan tahay 100% walaalo. Ka gudub, waxaynu u gudbaynaa indheergarad. Waxaa jira talo looga ayo nin weynoo talo laga reebaabaa jirta. Haddaba haye, ninkaa weyn waa oday ka sheekee, haddaba waa oday ka sheekee, yacni wuu fogeynayaa. Abataqa waa dee abataqa halkuu Hadraawinaa uu gabaygii aakhiro kaga jawaabayey. Abataqa gunteed iyo af libaaxa jacayl galay waana uurku taalle, oo af libaax buu jacayl ku galay oo markan gabadha miyaa la qabaato miyaa la guursaday? Bal hadda adigu humaagaasii raaca. Abataqa gunteed iyo af libaax jacayl galay waana uurku taalle. Haddaba wuxuu yidhi uu ku soo qaadayaa mahmaah hudhudkii iyo Nabi Saleemaan qisadii dhex martay calayhi salaame. Hudhudkii ulduufe eedeeyey Nebi Saleemaan, soo ma odhan ilaalaan ku maqnaa ayaamahan anna sow ammaanada maqan eegi maayo. Halkaa muxuu uga jeedaa hudhudku? Wuxuu ogaa waxaan Nebi Saleemaan ogeyn, Balqiise iyo qasrigeedii budda usoo sheegay. Ummad dhan oo aan diinta Ilaahayba haysan. Xigmadda halkaa kusii jirtaa maxay tahay? Waxaan ambiyaduba lahayn bay addoommadan ay ambiye nebiga u yihiin ay leeyihiin inuu Rabbi siiyaa.
Markii Cifriidu yidhi waxaan keenayaa, markuu Nebi Suleymaan Balqiisiyo qasrigeedaba yaa keenaya, uu yidhi waxaan keenayaa intaa inaan hadalka dhamaynin balaa balaa, nin waliba wax yidhi. Cifriidoo hadda adduunka ugu xoog weyn ayaa addoon yaroo 50 kilo ah oo halkan taagan baa wuxuu yidhi waxa aan keenayaaba qasrigeedaba intaan il birqisaba dhig dhig waanu soo dhigay. Yacni wuxuu ku tusayaa aniguna waxaasoo kale dee miracle ii dhacun baan gabadha helayaa buu leeyahay. Bal u fiirsa hadda xigmadda xitaa meesha, subxaanaka yaa cadiim. Wuxuu yidhi eridhabanka geeluba goortuu ilmaha dayo. Markii horena muxuu yidhi? Ololreenka caashaqa igu helay adduunye. Waa kan haddaba eridhabanka geeluba goortuu ilmaha taba halkii loogu oodiyo afka baad ma gelin karo, isagoo rugtii iman afka baad ma gelin karo, ololkana ma daaye. Geela marka laga kaxeeyo nirgihiisa ilaa ay u yimaadaan, anna waa tantii aan jeclaa laga kaxeeyo ilaa ii timaado ololreenkaygaa. Bal hadda siduu isugu dabaqaya af Soomaaliga xigmadda murtida. Allahu akbar, subxaanaka yaa cadiim. Gudcur ooda soo rogay. Bal hadda tan kaluu kaaga sii jawaabay eeg. Kaymaha gubaadka le soo jawharada iftiinta mase kuma ugaarsado. Waa sheeko dheer oo imika barnaamijka inaga dhamaanaya. Marka wax weeyaan kuma ugaarsado anna sow Itaaliya nasiib eersan maayo, nasiib iyo itaalkaygani gabay sow eersan maayo. Inanta sidaasaa wax looga sheegaa. Labada telefon ee ugu dambeeyey baynu qaadaynaa, dabeedna barnaamijkii waynu ka baxaynaa. Telefonkaas, hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlaysa, barnaamijkana kusoo dhawow.
Waxaa laygu idhahdaa Ibraahim Aadan Cilmi baa la idhahdaa.
Haya, xaggaad ka soo hadlaysa, Ibrahim?
Bristol baan kasoo hadlaya, walaal.
Walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan kala qayb qaadanayaa su-aalaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibkeena.
Walaalo, soo daa, wixii aanu garanayna waa kaaga jawaabaynaa.
Haa, hees baan bal odhan lahaa ka faallood.
Barnaamijka gabagaba ahe, haddii aan baari karo bal ii sheeg, aan dee soo baadhe.
Waa midaan anigu tiriyo, gabadh baan u tiriyayo.
He.
Wuxuu ahaa sabankan hadda joog Yuruba ay nasaaqdo dhaqankiisi lanaa.
Haye.
Ninka saatir gargaare sawjad fiican helaa sabanadan ka baxaya haddaan tayda sifeeyo.
He.
Saakin baa la yidhaha, saakin.
Saakin.
Samaanteeda wanaag iyo khuluquu alla siiyey.
He.
Ee saatiri ku manaysay sanadahan lama sheegin.
Ya salaam.
Iyaduna waxay tidhi
He.
Sabankan hadda waxay tidhi sabankan hadda joogno.
He.
Guurku ma aha sidii saxal baa ragga saaran oo saahid baan islahaaye. Subaxaa ku bariishaa inaad tahay xilasaamad.
Ya salaam.
Inaad tahay xilasaamad sawjad haysan karaya dareenkaygii siiyey. Wali taasaan odhan lahaa ka faallood wadaadka.
Bal saaxiib, dee imika kama faalloon karo barnaamijkii, telefon labaadna waa sugaynaa, laakiin kolley ku noqosha heestaas leeda waa hees wanaagsan weeyaan, laakiin dee maraynu deganahay ama xitaa Facebooka imika Israaca af Soomaaliga la yidhaahdo iigu soo dir heestoo qoran intaad imika garayso dabeedna.
Ibraahim Aadan Cilmi Qumaash balaada Qumaash, Bristol baan kasoo hadlayaa.
Qubaashow, bal Facebook aynu ka wada xidhiidhno, markaasaan si fiican kugu macnaynayaa. Telefonka ugu dambeeyey baynu qaadaynaa insha Allahu tacaala. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkaad ka soo hadlaysaa walaal iyo magacaaga, kuna soo dhowo barnaamijka.
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Sheffield.
Haye walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa, magacaa walaal?
Macabdi laftigiisiba.
Waa isaga laftigiisii walaalo.
Cabdi Godow, Saada Huriyaa ku salaamaysa.
Ow, Saado Horiye ah, macruufatu qadiim khayru min nasabihi, iyo waran walaashay.
Barnaamijkan waa laba socday, halkaas waa wejigaaga ka arkay, markaa waxay sidii Cabdi salaanta gaansii.
Allah iyo cisaka.
Marka aad baan kuu salaamayaa, jananku baryaha wuu iga maqnaa, shalay baa la iisoo daayay, iminkan waan kula kulmay uun, markaa waan ku salaamayaa Cabdi.
Allah iyo cisak walaalo, waxaan alla kule Ilaahay ku xafido, Allah yaslimak. Maanta wixii ka dambeeyana waa 4ta galabnimo, sabta kasta halkaa ka daawo. Saado walaal, waxaa weeyaan waa lafihii hore Burco, macruufatu qadami khayru min nasabi. Allah yacisak baan kule, Allah yaslimak walaal. Wuxuun baynu kusoo gabagabeynaynaa walaalow, anigu qofna uma jeedo, anigu tanaan ilaashanaya. Halkaa shaanshada waxaan usoo fuulay inaan ilaashado maansadayda. Qofna kuma gafaayo, qofna ma maagayo, qofna ceebeyn maayo. Qofkii maansadayda ku qaldamana waxaan leeyahay war waad qaldantay, kii ku saxsamana waxaan leeyahay war waad saxsan tahay. Dee ile maansada aniga idinkaa leh oo isagaba waynu la leenahay. Marka wixiina ku qaldamana waa iska qabanaynaa. Dee ile wixii kaleba inagu socdo socday, bal tan waynu qaladka u diidno, tanuna inuu diidno. Waa tii rabaayadda carruurta ay ku korayeen af Soomaaliga iyo dhaqankiisa iyo dhaqankeenu. Dee waa dhaqan islaameed, dhaqan kale ma lihin, waa islaami. Marka wuxuun baan idin leeyahay oon idinkaga tegayaa kadaba iyo kulan xiisa leh.